Kormeer barbilow ah oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka caafimaadka, madaxa xanaanada Jamhuuriyadda Somaliland, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, hay-adda World Vision, madaxa xanaanooyinka gobolka Awdal ayaa waxay kormeer ku tageen MCH-yada xanaanooyinka ku yaala degmada Baki. Wafdigan ayaa soo maray dhammaan xarumaha caafimaad ee degmada Baki. Ujeedada kormeerkan ayaa waxa uu daarnaa u kuurgalidda xaaladda caafimaad ee degmadaasi. Hay-adda World Vision ee ka shaqeysa gobolka Awdal wixii ay ka qabatay baahiyaha caafimaad ee degmadaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Baki, madaxa caafimaadka degmada Baki, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
MCH Baki waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdana soo booqatay, qolada hay-adda iyo madaxda wasaaradda isku wada jira, macna isku duwaha. Waxaan leeyahay mahadda Ilaahay baa iskale. Maantaadna soo booqateen oo maanta hawshaan hayno aad nagu soo garab gasheen, waxaan leeyahay thanks.
Salaan, waxaan ka mahad celinaynaa maanta oo maalin howleeda oo shaqadii caadiga ahay ee ka socota degmada Baki ood nagu soo booqday waftiga hogaaminaya wasiir ku-xigeenku, shaqadoodii caadiga ahayd inay wataan. Waxaan soo dhaweynaynaa. Kolley inta badan waxaa iman jireen xilliga nin campaign u socdan baa iman jiray. Kol dad shaqadii caadiga ahayd u socotaan, waana soo dhaweynaynaa.
Mas-uuliyiinta hay-adda World Vision oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Booqashadan maanta ku nimid waxa weeyaan si aan u wada ogaano waxqabadka waxa ka socda ka wasaarad ahaan iyo ka hay-ad ahaanba gobol labada degmo ee Baki iyo Lughaya, iyadoo aanu maanta ka bilownay markaa degmada Baki. Kolley sida aan laga warqabo, Baki waa meelaha ugu ballaadhan ee uu ka socdo mashruucyada ay hay-adda World Vision ka qabato Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeyaan waxaan soo marnay oo November 2 aynu ku jirno, bishii 11aad 2deedii, waxaan soo marnay dhowr goobood oo degmada Baki ka mid ah oo aanu u korgelaynay bal habka caafimaad iyo sida ay uga socoto howlaha shaqo ee caafimaadka ah. Waxaasoo dhan laysku daba joogaa waxa weeyaan sidii loo ogaan lahaa baahiyo caafimaadka ee dadka looga adeegayo halkay marayaan. Ilaa iminka wakhtiga aynu taagannahay ma gaadhay dadka u nugul ama dadka dhibaatooyinka caafimaad darra ay hayaan wixii loogu talagalay in lagala tacaalo dhibaatooyinka caafimaad darrada ee jira. Waa alxamdulilah.
Sida wanaagsane hufan aad noo qaabasheen degmada Baki, annagoo usoo baxnay kormeer, aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo heer qaran matalayna iyo heer degmaba ku wada soconna, saan usoo aragno dhibaatooyinka jira iyo caafimaadku siduu maanta heerku taagan yahay iyo waxaanu qabanay iyo waxqabadka maanta la marayo.
Bishii 11aad 2 waxaan u soo baxnay gobolka degmada Baki baan uga soo baxnay. Run ahaan meelihii caafimaadka ee Ruqi iyo Ool Camuud iyo Baki baan maray. Meelaha waxaan Ool Baki waxaan meelaha kala kulannay arrimo fiican runtii iyo shaqo wanaagsan. Gacmuhuna wada jir bay wax ku qabtaan. Waxaanu kulannay waanu aragnay dadweynihii oo fahmay in wax wada qabsigu uu yahay.
Dee campaign u socdaa, shaqadana wayna socotaa, waa qasab. Wayna campaignka lagu wareero, campaignka loo jeesto un maahane, shaqaduna waa qasab inaanu wadno. Waan isku dhex wadaynaa, labada qacmoodba waan ku wadaynaa. Shaqadina waa inay socotaa oo sida iyadoo u socoto la gaadhaa waqtigeeda. Marka meel walba waan maraynaa Somaliland, goob kastaba, gobol kasta waan tegaynaa. Hadda Awdal baan joognaa. Isagoo wasaaradda caafimaadku ha noqoto wasiir ilaa shaqaale hoose, shaqadeedii waa strong, saasayna ahaanaysaa. Marka waxaanu hawsha u socnaana waxa weeyaan inaanu eegno halkay wax marayaan, maxaa ka dhiman, maxaa lagu dari karaa, siday yihiin, inaanu soo taabanno oo dee xafiisyada un la fadhine, marmarka qaarkood dee goobihii la tago la soo ogaado si aanu ugu darno wixii ka dhiman, ama ha noqoto aqoon ama ha noqoto imkaanaad kale. Taasaanu u soconnaa. Hay-adaha wax qabanayana dee qaxsaar baan leenaho. Dawooyinkaa iminka halkan yaalla markaa wasaaradda lagu keenaan seexayo ay World Vision noo keento, cashuur dhaaf baan u samaynaa. Iminka saako dhan soo haldiin lahaa, afar waraaqood baa xaniban oo weliba xafiiskooga ka mid ah.
Cadar Caafi, TV Qaranka, Boorama.
Marka dee isku tegaa wasaaradda.